Bismillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Muuqaalkeena maanta waxaan kaga hadli doonaa runtii afar wax oo haddii aad telefoonkaaga root ku sameyso ama aad telefoonkaaga jailbreaking ku sameyso aad yacni ku sameyn karto telefoonkaaga. Ugu horeyn, this video is for educational purpose only. So marka muuqaalkan ugu horeyn waa keliya aqoon ahaan, waa for educational purpose only. Ugumaynaan talagelin in yani si khaldan aad uga faa'iidaystaan ama si khaldan u fahantaan ama inaynu ku gudbinayno wax negative oo aanu idiin soo gudbinayno. Keliya muuqaalkan waxaan ugu talagalay in aqoon ahaan aad u barataan. Haddaba haddaan intaa kaga imaado muuqaalkan, waxaan kaga hadli doonaa, sa hadda kor idiin sheegay, afar wax oo telefoonkaaga aad ku samayn karto haddaad jailbreaking ama root ku samayso. Hore waxaan uga hadlay muuqaal aan ku tilmaamayay faa'iidooyinka iyo faa'iido darooyinka inaad telefoonkaaga root ku samayso ama aad jailbreaking ku samayso. Markaa muuqaalkaas runtii waxaan kugula talinaa inaad daawato. Markaa muuqaalkan markaad daawato kadib isagana daawo. Wuxuu yaalaa dhankan cards-ka sare waad ka helaysaa. Sidoo kale wuxuu yaalaa qeybta muuqaalka qeybta hoose iyo fafaalada linkiga u sareeya muuqaalka ka dhigaya anigoo ku qoraya faa'iidooyinka iyo faa'iido darooyinka rootka. Haddii aan markaa muuqaalkan inta kaga imaado, muuqaalkan wuxuu noo noqon doonaa muuqaal runtii aynu kaga hadli doono, saan marse horena idiin sheegay, rootka iyo waxyaalahaad ku samayn karto. Sababtaan muuqaalkan idiinku soo gudbinaya waxa weeye, dabcan muuqaaladeena soo socda qaar kamid ayaa u yara baahnaan inaad telefoonkaaga root ku samayso. Markaa runtii taas ayaan kugu sheegay muuqaalka. Markaa muuqaaladaas soo socda si aad uga faa'iidaysato telefoonkaaga inaad root ku samayso ayaan ku odhan lahaa. Balse laakiin qof walba aanu kulama talinayo telefoonka inuu root ku sameeyo. Muuqaalka qeybtiisa dambe ayaan kugu sheegi doonaa ciday tahay inay root garayso telefoonka iyo waxa ayna ahay inaad u root garayso. Markaa runtii muuqaalkan dhammaystiro oo gebi ahaanba wada daawo muuqaalkan. Haddaba haddaan intaa kaga imaado, sin muuqaalka iyo qodobada u gallo, kusoo dhawaada qeybta dambe ee muuqaalkeena. Waxaanu kaga hadli doonaa afar san hore ku tilmaamay. Qodobka koowaad ee telefoonkaaga hadaad root garayso aad samayn kartaa maxay tahay? Haddii aad telefoonkaaga root garayso ama jailbreaking ku samayso, waxaad telefoonkaaga ku duubi kartaa ethical hacking apps. Haddii aad tahay arday barta cyber security-ga oo aad u baahantahay inaad casharada cyber security-ga tijaabo ku samayso, mid kamid a farqiyada dabcan muuqaalkankii ka horreeya aan idinku tilmaamay wuxuu ahaa maxaa udhexeeya, farqiga udhexeeya muxuu yahay ethical hackerska iyo black hat hackerska. Ethical hackersku waa waxa weeye waa macalimiinta ama teacherska jaamacad kala duwan ka dhiga, kuwaasoo ku tijaabiya aqoonta ay barteen qalab ayagu leeyihiin ama qalab ay awood u haystaan ogolaanshiyo. Runtii haddaad u baahantay inaad cyber security-ga barato, dee casharada saad u practical garanaysa waa inaad adigu ku practical garayso qalabkaaga iyo kombiyuutaradaada iyo telefoonadaada oo aanad dadkii waxaa ku tijaabin. Haddaba taas waxay u baahan tahay inaad ku duubato telefoonkaaga, aad adigu dhexdeeda isku tijaabiso. Runtii muuqaalada soo socda waxaan kaga hadli doonaa sida loo setup gareeyo lab aad cyber security ah oo aad ku barato casharada ethical hackinga ee aad jaamacadda ama meelaha kala duwan ka dhigato. Markaa runtii waxyaalahaad samayn karto waxaa kamid ah waa inaad ku duubto. Haddii aanad haysan computer, dabcan telefoonkaaga ku noqonaya meel aad tijaabada ku sameyso. Markaa runtii mid kamid ah waxyaalaha ugu muhiimsan waxaa weeye inaad ku duubi karto ethical hacking apps aad telefoonkaa ku duubi doonto. Dabcan muuqaalada soo socda aynu kaga hadli doonaa qaabka, laakiin waxaa xusuus mudan haddii muuqaalkan keeni ka horreeyay aanad daawan oo ahaa saad hackinga u barato, wax lagaaga baahan yahay iyo qaabkaad u baranayso, waana doonaysa inaad arday doonaya inaad barto qeybta cyber security iyo ethical hackinga, runtii muuqaalka aad baan kugula talin lahaa. Muuqaalkan daawo, kadib kaas isagana daawo, ama kan jooji, kaas soo daawo, kan kusoo noqo. Kaa mar labaad linkigiisu wuxuu yaalaa qeybtan cards-ka. Sidoo kale waxaad ka heli kartaa qeybta muuqaalka hoosena waan dhigi doonaa. Sidoo kale waxaan idiin soo dhigi doonaa labada muuqaal linkiyadooda Telegram channelkeena iyo WhatsApp groupkeena. Labadaba iyagana wuxuu yaalaa linkiyadooda qeybta descriptionka ama qeybta fafaalada ee muuqaalka hoose. Waayo, qodobka koowaad waxaad ku waxaad ku duubi kartaa ethical hacking appska, waan gartay. Qodobkeena labaad muxuu yahay haddaba? Qodobka labaad ama waxa labaad ee aad ku samayn karto haddaad telefoonkaaga root garayso waxa weeye telefoonka appska ku duuban mobilkaaga ama computerka, aan idhahda mobilkaaga, eed wax ka bedbedeli kartaa. Hore waxaan uga hadalnay iyagana, waxaan ognahay WhatsApp GB, application fara badan oo WhatsApp GB la yidhaha, WhatsApp Plus iyo wax lamid a. Runtii anugu kuma taliyo in appska la isticmaalo. Muuqaal baana kaga hadlay laba qaybood lahaa, isaan rajeynayo inaanay appskaasi muhiim ahayn. Marka runtii iyagana muuqaalada qaybta muuqaalka ee fafaalada hoosan soo dhigi doonaa. Laakiin appskaasi maxaa ay kaga duwan yihiin GB WhatsApp appka caadiga? Waxay kaga duwan yihiin waxbay ka bedbedeleen WhatsAppkii saxda ahaa ee officialka ahaa.
Marka runta adiga laftarkaagu maaha inaanad waxba ka bedbedeli karin WhatsAppka caadiga ah. Waad ka bedbedeli kartaa, weliba adigoon waxba kusoo gaadhaynin. Markaa runtii muuqaal baan kaga hadlay sida aad u samayn karto group gaadhaya, WhatsApp group gaadhaya inta uu doonay aad adigu u baahantay, sida aad u diri karto muuqaal ama video ama cod ama sawir gaadhaya isaguna 1 GB ama ka badan. Runtii WhatsApp GB iyo kuwa kale iyaguna waxay sameyn wax ka bedbedelka. Sababta aan lagu talagalin, lagu talin karin kuwa kale waxa weeye, kuwa kale cid iskale iyo meel ka yimaadeen iyo meel ka soo farcameen cid ma taqaano. Markaa runtii WhatsApp laftarkeedu waxay sheegtay shirkadu nambarada isticmaala WhatsAppkaas inay xiri doonto, ban garan doonto, akoonadooda laga disable garan doono. Marka runtii muuqaal dhan baan kaga hadlay WhatsApp iyo sababtay u sameynaysa iyo waxaan oo dhan. Marka isagana sa hadda korkuushay qaybta hoose u yaala. Laakiin qodobkan ala galay, qodobkan waxa weeye apps-ka ku duuban telefoonkaaga waxbaad ka bedbedeli kartaa. Saynu inagu appka marka hore intaan wax ka bedelay, weliba qaab aad u fudud u samaysan wax laal waxaynu u baahanay. Qodobka saddexaad waxa weeye, waxaa jira apps aan wanaagsanayn oo lasoo raaciyo telefoonka. Waxaa loo yaqaanaa bloatware baa English lagu yidhaa, Soomaalina waa apps aan muhim ku ahayn. Shirkadaha telefoonadu waxay kusoo shubaan telefoonadooda application aanad uba baahnayn laga yaabo. Tusaale, hadda halkan waxaa yaala telefoon Motorola ah. Mid kamid a apps-ka ku duuban ee aanan anigu isticmaalin waxaa kamid a LinkedIn, oo ah social platform ay leedahay Microsoft. Shirkadda hore ayay ugu soo duubtay telefoonka. Markaa LinkedIn tusaale kun baan soo qaatay, lakin waxaa jira apps lamida oo telefoonkan ku duuban oo aanan anigu isticmaaleen. Haddaba hadday jiraan appskaas oo aanad u baahnayn telefoonka, inaad u baahantay inaad ka saarto telefoonkaaga jailbreaking ama haddaad root garaysay, waad samayn kartaa. Markaas aad u saarto waa inaad telefoonkaaga jailbreaking iyo root ku samayso, kadib appskaas waad ka saari karaysaa telefoonkaaga. Markaa runtii appskaas aad uga saarto waa inaad digana telefoonkaaga root ku samaysaa. Qodobka afraad wuxuu noo noqon doonaa, telefoonkaaga waxaad ka bedeli kartaa operating systemka haddaad root ku sameyso. Muuqaalkan, muuqaalada soo socda waxaan kaga hadli doonaa sida weliba muuqaalada waqtigan dhow aan diyaarin doono, hadda duubistooda baan ku guda jiro. Waxaa kamid ah sida telefoonkaaga Androidka aad ugu duubi karto Android 11 ama 12. Tusaale, telefoonka halkan yaalla waxaa ku jira Android 8.1 baa ku jira. Waxaa iska laha Motorola. Motorola telefoonkan waxaan filaya inay ka joojisay supportingki, oo waa telefoonkan 2017 bay soo saartaan jeclaa, 2017-kii way ka joojisay supportingki, oo waxaa laga yaabaa Android 10 inaanan ku helin haddaan sila update garee oo haddaan sila sida caadiga u update garee, oo way ka joojisay supportingkii. Marka haddaba sidaad ugu duubi kartaa telefoon kastoo Android ah Android 10 ama Android 11 ama 12? Dabcan 12 iyo 11 waxay ku xidhantay telefoonkaaga tiyadiisa inuu support garaynayo. Hadda telefoonka halkan yaala Android 12 ma support garaynayo, laakiin Android 11 buu support garaynaya. Marka runtii ma odhanayo waqtigan ma support garaynayo. Waxaa laga yaabaa inuusan Android 12 reliable oo waqti mid laysku halayn karo, aan cilad lahayn ama bugs lahayn ama beta versionka kasoo gudbay inuusan jirin. Laakiin waqtigan aan duubayo muuqaalkan, markaan sida Android haddaan sida ku shubo Android 12 ima qaadanayo. Waa laga yaabaa waqti yar kadib in haddii isagoo la helo stable oo aan wax dhiba lahayn inuu qaato, laakiin telefoonkaaga ku xidhantay inuu Android 11 iyo 12 qaato. Laakiin ilaa Android 11 iyo 12 saa telefoonkaaga ugu duubi karto, yani waa inaad telefoonkaaga jailbreaking ku samayso. Uma baahnid inaad shirkadda tirahdii update gare. Dabcan muuqaal baan ka diyaarin doonaa. Muuqaalka haddaad doonaysa inaad ka faa'iidaysto, waa inaad telefoonkaaga jailbreaking ku samayso. Runtii afarta qodob baan doonaya inaan muuqaalka kaga faa'iideyno ama idin kula wadaago. Ma doonayo muuqaalka inuu nagu dheeraado. Qodob baan doonaya shanaad oo precaution ama yani caution ah oo muhiim aan idin raaciyo. Haddaba root maxay shirkaduhu telefoonka hore ugu soo root garan waayeen haddii waxaan faa'iidaha root ku leeyahay? Halka ugu muhiimsan ee manufacturersku ay telefoonka aanay rootka uga joojiyaan, aanay u root garayn, waxa weeye waxay doonayaan inaan telefoonka security khatar gelin. Tusaale, haddaana telefoonka aqoon fiican u lahayn, telefoonkaaga haddaad root garayso, hal file oo khalad kaaga delete garaysma ee telefoonkaagana gebigiisba ku noqon karaa waxaan faa'iido lahayn oo dhintay. Hadda tusaale, telefoonkaygan file dhex yaala haddii aan saaro, aan anuumka ogahay, yani telefoonkan wuu deynayaa, sidaas ayuu telefoonkan waqtigiisii ku qaadanaya, uuna ku joojinaya shaqada, kuna dhimanaya. Marka runtii mid kamid a waxyaalaha ugu muhiimsan ee loo xojoojo waxa weeye waa security. For your security reasons ayay kambaniyadu u joojiyeen soo saara telefoonadii rootka oo ay telefoonka rootka ugu xidheen. Marka waxay ugu talagaleen qof aqoonteeda leh inuu root garaysto. Taa waxaan uga soo qaadanaya haddii aanan ahayn qof telefoonka aqoon u leh.
Ama qof telefoonka ku wanaagsan ama qof waqti geliya barashada telefoonkiisa, ha root garin telefoonkaaga, waayo hal file oo si khaldan kaaga delete garaysma ayaa telefoon dhan oo yani qiimo qaaliya kugu joogi karaa, kugu dayn karaa. Waxaad u gudbaysaa telefoonka meesha ubucda ah ee operating systemka iyo systemka uu ku shaqeeyaba telefoonku halkuu yaalo faylashiis. Haddii hal file aad delete garayso, waxba lagama qaban karo telefoonkaaga. Markaa runtii aad waxaan kugula talinaa inaad telefoonka root gareen haddii aanad telefoonkaaga aqoon fiican u lahayn ama barashadaba aanad diyaar u ahayn. Intaas ayaan kusoo afmaraya muuqaalka. Haddii aad muuqaalkan in wax ka faa'iideen, like inoo saar. Haddii aanad waxba ka faa'iidin, waqtina ku kaalmiyadana dislike dheh. Hadday tahay markii kugu horeysay channelkaad soo boqotay una aragto mid aad wax ka faa'iidayso mustaqbalka, ama aad horeba inoogu xunaydna laakiin aad u aragto mid inaad wax ka faa'iidayso, channelkana subscribe saar. Sidoo kale waxaan jeclaan lahaa inaad nagu soo xidhanto bogogeena kala duwan sida Facebook pagekeena, Instagramkeena iyo TikTokkeena. Dabcan Facebook page waxaan isku gudbaynaa postiyo aynaan kusoo gudbin YouTube-ka. Markaa inaad Facebookkeena aan kusoo xidhanto waan jeclaan lahayn. Intaynu muuqaalkan ku xig kulmi doono, annaga idinka waxaan idin rajeynayaa khayr. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.